Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliya aan jecla oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiseetihiin. Fiicantiin, caafimaadkiina? Anaga waa fiicanaani, inaa fiicantiin aan rajeynaya. Soo maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay ama ciwaanka aa meesha kusoo aragteen waxay tahay su-aalo badan ka imaaday gabdhaha walaca ah: maxaa u roon? Maxay cuni karaan? Abaa walacaa tacbaan la ah, abaa waa matagooya, abaa saana ah, abaay kana ah. Ramadaankaa ligu bilaabo, thuma wallaahi ramadaankaa ligu bilaabay. Anyway, commentiyadooda dhan waa soo wada qaadanaya, meeshaan aan soo saara. Ko iyo labo ma saddex iyo afar iyo shan ma ahin, aad bay gabdhaha u fara badan yihiin commentiyada soo qoray. Kana ahay, kana ahay, kana ahay, kana ahay, waa kuwa ma arkeysin. Karaal noqdo, motora meelahan ka yeerooyo ama gaari xamuul maa marooyo, I don't know maxay tahay aa maqlay. Salaamaad min kulli aafaad. Anyway, su-aalo badanaa horta ka imaaday dhanka walaca. Walaca dadna way ku rafaadaan, dadna waa Ilaaha u saqiro, dadba si ay yihiin. Marka dad ay dhaheen: "Abaayo, cuntooyinka walaca noo soo geli." Cuntooyinka walaca maxaa waaye horta? Qofka markuu walaco horta wax ma cuni karaa? Muxuu cuni karaa? Maxaa uroon? Ani wax ay haddaa iska soo sameeyo soo geli oo uroon oo ku roon yaha ku dhaho, haddii aad ku fiicnaawas kabaran, haddii ku oo cuntos aad nacdid kabaran, haddii cunto oo walac u fiicneyn ay tahay kabaran. Horta cunto walac u fiican iyo cunto walac u fiicneyn ma jirta? Aan labadaas kala saari waaye. Soo markay igu soo noqoto su-aashan, waxaan jeclaystay inaan sheego. Ani beenii ma sheegaayo. Waxaa aqoon u leeyahay aqoona u leeyahay, waxaa aqoon u laheyna aqoon mali dabaqo xagga fiirin wayaa jaano. Waxaa aqoon u leeyahay aqoona u leeyahay, waxaa aqoon u leeyahay aqoon ma u lihi. Wixii ani aan soo maray igu dhacayne waa wax aan dhihi karo waxaas anoo igu dhacay waa sheegi karaa. Wax dhag aa ka maqlay iyo waxaa arkay iyo waxaasoo kale maniila share garayn karay. Sida hadda masaloo kale cunto walac noo sheega dhad, cunto walac aqoon maba u lihibo. Ma fahanteen? Igaraal noqda gabdho, aqoon ma ulihi micneheedna ceeb ma ahin, waayo lianahu maba kasaayiba. Ani haddaaba kasi lahay cuntooyinka walaca uroon, anigaanba walaca wiilkayga sakaraad maana ku ahaan lahayn iyo walaca ilmahayga oo kale. Ma fahante? Maana ku dhibtoon lahaynbo. Walaahi walac xanuunka aan ku maro inta islaan oo xanuun ila marto la ila marto. Marka dadaa jiro oo goos ka walco, dadaa jiro madax ka walco, dadaa jiro cuntada urka dhibto, dadaa jiro cunto afka saareyni, dadaa jiro cantuuf tutufo, dadaa jiro matag badan, dadaa jiro hurdo iska hurdaayo, dadaa jiro madax xanuun zaa'id eh. Marka wuu kala baxaa walaaca. Soo marka aniga madax xanuun, matag, cantuuf ma qabi, madax xanuun waa ku matagaa ilaa shanta aan gala waa mataga ama lixda waa la matagaa, matag ma la joojinaayo, bisinka Allah mustacaan. Cunto way isoo uree, cunto waa nacaa. Afartaas shay ay igu daran waana soo waxaan qabaa cunto warwareeraa qabaa, lablabo zaa'id, waana wareeraa, isha ay xanuunta xee tahay. Salaamaad min kulli aafaadi. Warwareer zaa'idaa qabaa, xibnaha way xanuunayaan, gacmaha ma dhaqaaji kari, subxaan Allah. Marka ani haddaa waxaas aan ugu bogsanaya aan heli lahay waa ii fiicnaan lahayd. Waana waxaasaa ku reystaye, inigana isticmaal inaa ku reystina laga yaabo aan dhihi karaa, laakiin waxaas maana sameynin. Teeda kale hal mid haa oo masalan cuntada markay cuntadan ku dhibto cunto kalaa la cunaa. Cuntada haday ku dhibto haddaa ma tagtid cunto fiiriya qofka bini-aadanka walaca. Gabadha saaka canjeeri dalac bilaashay ka qabanaya, biri baaray ka qabanaya, biri dan waxay ka qabanaya goosto, maalin waxay ka qabanaya soor iyo caloole, maalin waxay ka qabanaya hilib la shiilo la dubi, maalin dooro. Maxaa he marka qof saas eh maa dhihi karaa baa walac waxaana uraan waxaana xun? Walac joos ma lahan. Walac waa 4 bilood oo Ilaahay noogu talagalo oo xanuun mareen oo dhib mareen. Ilaahay noo fududay, inta islaamna Allah u fududay, inta walac hadda ee waqti xaadirka ahna Allah ka bixiyo. Horta u duceeya Allah ka bixiyo. Inta oolaad rabtana oolaad baara oo saalixiin oo dayibna Ilaahay ha siiyo, allahuma aamiin. Soo marka qof marxaladaas saas oo marayo oo afartas bil waxna nacaayo, waxna jeclaanayo, marna matagaayo, marna wareerayo, marna oohaayo, marna qoslaayo. Hee, ana walaceyga waxaa kusii jiro ootinta adduunka. Abaa afar le manii sheeginoo matag iyo cunto nacay iyo cuntada oo isoo ureyso iyo suusuuxitaan manii sheegino. Waxaa kale oo ii dhimcween hurday.
Okay, Nadiifaa la hadlooya. Iyo waxaa kaloo noo sii dheer oo iisii dheer ani ahaan, so ootinaa bun camal ii qabanayso, waa jalbanaa meesha layga haysto, cid wax iga samaysa malaha. Waaba la ooynaano, filin Hindaa la fiirsanaa, ootinta ma la dhabeeyahay, waa la iska wadaa. Filin Turkaa la fiirsanaa, ootinta ma joogsayso, iska saxtaade. Subxaan Allah. Marka waxaabaa xiliyada aa walaca ahay, ootinta xataa waa unugu lahay. Dadka waxaa ahay iska ooyo, iska ooyo. I don't know waxaa la ooynaya. Cid oo inta hadee marto, hadee ifiirisa laba mar jaa waa oohooyaa. Marka gabdhaha oo su-aalaha saas iigu soo noqdeen, Fartuun waxay nii soo jawaabi laadaha isdhihina. Waxaa niigu soo jawaabi waaya waxay tahay, haddaaba ogahay wax xalka oo ku jiro walaca loogu caafimaadayo, anigaa niila hadlayo meesha taagan ayaa xalalkaas raadin lahaa, ayaana ku caafimaadi lahaa. Laakiin xal ani heeyo ma lahan, waxaasoo kuronaani ani dhihi kara ma lahan. Soo inaa nii duceeyo, Ilaahay nii fududeeyo 4-tii biloodna oo Ilaahay nii saqiro ee wax yar nii noqoto oo meesha kusoo gagabow, inaa niigu duceeyo maahe, wax kale aaheeyo oo mawduuce ma lahan. Mida kalea waxay tahay, waxaa la sameeyaa oo kale, hashaasaan iigu darsanaya, waayo ani hashaas waa ku faa-iiday. Haddaa cuntada nacadoo kale ama cuntada aad kuma tagtid oo kale, waxaa la cunaa sida strawberryga, tufaaxa iyo cambaha, afikaandhada, mooska, intaas waa cunaa. So marka dad waxaa jira oo timirta loo diido oo laa timirta way dhibee, xulbo way ku dhibee, Allahu mustacaan, qaxwo way ku dhibeeyaa lagu dhahaa. Waxaa lagu dhahayaa, bismillah, malaay ma cuni karto cunugaa caloosha markuu yaryahay. War balaayo aakhir zamaan lagu jiraa, balaayo dhana soo baxday. Waxaa dhakhtarku wuxuu ku dhahaa waxaas dhan ma cunaysid. Dad waxaa arkay waxaas dhan alaba cuni, ala maxaa u roon, maxaa yeel lagu dhahaa. Soo marka adiga waxaad taqaanid haddaad ku reysatayn, alxamdulilah dheh. Wixii cunto hadduu ku dhibo ama cunto aad cuni waaseen, ani wax niila talina waxay tahay, si dhiigaada iyo ama jismigaada oo ku nuuri karaa, waxay tahay inaad fruits ka cuntid ama aad shiidatid. Liinta burtuqaalka oo kale, Cubeymir uurkiis liinta burtuqaalka zaaida cunaya, energy ana ka raadinaya. Soo liinta burtuqaalka way fiican tahay. Sidoo kale wax dhanaan ha isku cunin. Wax dhanaan oo dhan haddaa cuntid, gaasaa kugu dilaaca. Adooba iska iswalaca isagooba gaas qabay oo beer xanuun qabay, haddii aad cambo, leelefo, dhanaan, sambuus, balaayo, jini jaan hahsiis iyo bisbaas, naftaada adaa nacday, adaa nacday gabar, adaa nacday. Soo ani bisbaasa iska ilaaliyaa, liina iska ilaaliyaa. Waa tabaa, waa jeclaha, waa rabaa, laakiin ma cunaayo, waa carafsanaa, waa ururina agahooda, agaarkooda mara, ma fahanti? Laakiin haddaa cuno gaas xunaa qabaa. Cuweymir wallaahi markaan cuno faleenba aa liigu suraayo, waa layla siixinaya isbitaalka. Subxaan Allah, wallaahi bilaa tala isbitaalaa jiifay, hal bil dhan isbitaalaa jiifay. Markaasaa dhanaan oo dhan go-aan ka gaaraa, waxaan dhaha ma taabanayaba, waxaa la jirnaa waa waxaa. Markaasaa faleembada waa i dhibtay. Alla faleenba maalin waxaan dhahay haduuba dhakhtarka iga siibin, anaaba iska siibaayo, dagaal fardaqa iska siiya. Soo marka xanuunka iyo itixaanka aan marayno, Ilaahay dembi dhaaf hanoogu dhigo. Oolaada aan dhalayno Ilaahay baara hanoogu dhigo, Ilaahayna hanoo xifdiyo. Ilaahayna ma arkino waalidiin oo kasoo baxo barbaarinta oolaadooda iyo barbaarinta waxbaritaanka iyo wax waliba dhan waliba ee tahay, Ilaahay hanaga mid dhigo, allahuma aamiin. Waayo ilmaha waa oolaad oo nagula amaaneystay, aana jecelnahna, waayo oo jirkeena kasoo go-ay, aana rabno akhlaaq iyo sharaf iyo edeb iyo maamuus in aan ku korino. Soo Ilaahay hanoola koriyo, Ilaahayna hanoola xifdiyo. Soo marka Niifa inta joogto ila igu diloosaa, way nii salaamusaa kuley, afka shibee katay, anaa nii dhahay nii salaamusaa. Soo marka anyway, waxay ahaatabo aada umahadsantihiin. Soo marka inta gabdho oo xaamilyaal eena Ilaaha u fuday, inta walac eena walac Allah niiga bixiyo, inta fool eena foosha Allah nii fududeeyo. Wax waliba ee tahay dhan isku soo kuukuus ma arkin, qof waliba muraad leena muraadkiisa Ilaaha u fuday. Gabdhaha oo abaay uur malihi iisoo duci dhahaayana, insha Allah wixii soo dahaa kheyr ku jiro, mataanayaal ayaa lagugu duceynaya macaani, insha Allah, iyo ilmo oolaad caafimaad qaba niigu duceynaya, insha Allah. Soo marka waxaa waay wax walibo nolosha waa samir iyo dulqaad ay u baahan tahay. Hadaa hooyo oo nahnay, hooyooyin nahnay, waa inaan samirnaa u dulqaadanaa. Waalidiinteena intaan in ka daranay soo mareen, rafaad badan ay soo mareen, ayagoo walacaayo, kufaaya, ayagoo dhalaay ayayna waxyaalo badan qaban jireen, ay ordi jireen, ay kufi jireen, ay kici jireen. Soo maanta anaga walaca waa waxaan nahnay dad jijilacsan, aan nahnay dad jijilacsan. Ni cunto ma u karin karno, guri ma hagaajin kari, ma tagaaye, waa wareerooya, waa suuxooya, madaxa i weynaada adhoona. Waalidiinteenna hore waxaa laga yaabaa Inuu cunugna duudka u saarsan yahay, ayna walaca tahay ama xaamilo ee tahay, gurina hagaajinayso, eena sii shaqeynayso. Hadda anaga maba shaqeynay, maba orodnay, maba biibnay, qoryaal ma soo gurno, biyo ma aroorno, lacag la-aan lama heeso, abaar kuma jirno. Marka wax waliba alxamdulilah, la nimco waliba ku jirtid alxamdulilah dheh. Inta islaamne Ilaahay ha ka bixiyo dhibkii rafaadka ku jiro. Ilaahay waxaa waaye maal aa lagu fasahaadin, Ilaahay ha siiyo. Inta gaajo, inta abaara, wax waliba ku jirtana Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaaba qof waliba Ilaahay adoomadiisa mana cabano, mana kala jeclo, laakiin wuxuu fiirinayaa addoonkiisa samirka badan, addoonka ku xamdinayo, addoonka ku shukrinayo. War Ilaahay hadduu maal ku siiya xataa inaad ku shukrinaysa in kale lagu fiirinoyaa, ma fahamta? Hadaa maal leedahay alxamdulilah dheh, haddaa caafimaad leedahay alxamdulilah dheh, haddaa awlaad badan leedahay alxamdulilah dheh. Soo marka haddaa wax la-aanta xataa alxamdulilah dheh. Ilaah wuxuu fiirinaya wax la-aanta inaad ku xamdinaysa in kale. Soo wax waliba waa inaa alxamdulilah dhahdaa, waayo alxamdulilah la-aanteeda wax ku hagaagayo dunida ma lahan. Soo marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam aa dhehna, islaamkaa ka bilaabayna, islaamnimada aan nahnay ayaa ku mahadinaynaa. Alxamdulilah calaa nicmat alawlaad, alxamdulilah calaa nicmat albeyt aa lahaa, ma fahanti? Nimcada awlaada loo xamdinaya, nimcada gurigaa loo xamdinaya, nimcada waalidiinta loo xamdinaya. Waalidiinteena waa dad mar walba nagu dhiirigeliyo oo ina anaga baari noqono, ina anaga wanaagsanaano jecel, oo awlaadeena sida anaga nula soo koriyo ku korina jecel waayo. Soo waalidiinta waa inaa u duceyna, wax walba waa inaa sameynaa. Marka aad umahadsantihiin. Videoga inaan iigu sii dheereey marabi, mawduuca iigu soo laalaabto walaca ayaa niiga jaahil bixinayne. Waxaan rajeynaya inaa fahamteen. Wixii fikradiina ama wixii ra'yigiina xagga hoose comment iigu soo qoro. Wiif jug waa soo fadhiisanooya ani war ma jiro, aaday afkasaa ka hadlaa, ma fahanteen? Aad aadaan umahadsantihiin, kheyr badan aan nii rajeynaa, waana nii jeclahay, saa ii jeceshihiin si ka daran, weyn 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 aan nii jeclahay. Soo marka waxaan iiga sii tagayaa anigoo eh Tuune Cadeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan.